Ruqsanay haddaan dunidoo dhan maro, waa maba nuucinan misaalka.
Ani hadda lee kululaaday, kubkaasiga badan.
Mrs World oo ka indha adeegtay in ay joojiso muuqaalada anshax xumada ay soo gelinayso barteeda TikTok-ga ah. Haatan waxay soo gelisay muuqaalo ayadoo qaawan oo cawradeeda dhan banaanka taalo oo niikinayso, kana diiday hadalkii taliyihii booliiska Xijaar oo yidhaahday dhaqan xumada TikTok-ga hala joojiyo dhalinyarta reer Muqdisho. World oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaaba durba soo gelisay muuqaal iyadoo qaawan, cawrada banaanka taalo oo niikinayso. Fadlan muuqaalka like saar, like-tu waa inuu muhiim, siina share gareey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Miss World oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha barta TikToka, Miss World ayaa sanado badan ku nooleed dalka Kenya oo lagu bartay meesha ugu akhlaaqda xun ee Soomaalida ay ku nool yihiin ayay ku nooleed Miss World. Halkaasi ayayna kusoo halaawday. Haatan waxay usoo wareegstay in ay timaado magaalada Muqdisho, waxayna haleynaysaa dhalinyarta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhalinyartaasi ayaana ku farxirtay Mrs World oo ku deesanaya wax alaala waxa ay sameyso Miss World oo ah gabar aada u akhlaaq xun oo baraha bulshada kusoo gudbiso cooradeeda in ay banaanka soo dhigto. Dhaqankeena iyo diinteena Islaamka ma ogolo gabdheena Soomaaliyeed in ay issoo qaabiyaan. Sharciga Islaamkana ma dhigayo in gabar cooradeeda banaanka dhigto. Coorada ugu daran ee dumarka ee daboolaan waa tinta, laakiin tinta Miss World wax kama ah agteeda, sida caadiga ayaynu ku maraysaa magaalkeeda. Hadal oo jeediyay dhawaanihii ugu dambeeyey taliyihii booliiska qaranka Soomaaliya, taliyihii Xijaar, ayaa sheegay in ay joojiyaan dhalinyarta muuqaalada anshaxumada ah ee TikToka soo dhigayaan ayna ka dhaafaan baraha bulshada. Markay wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee cabasho ka muujisay dhalinyarta isticmaasha barta TikToka oo kasii daraya dhawaanihii ugu dambeeyey, gabar iyo wiil isdhuuqaya oo lasoo bandhigaya ayaa noqotay waxyaabahii ugu xumaa ee TikToka lagu bartay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo TikToka u isticmaala dhanka wanaagsan, waxaana jira dhalinyaro u isticmaasha dhanka xun. Dhanka xun ayaana u badan barta TikToka. Dhanka xun ayana waxay ku raadinayaan sida ay ku heli lahaayeen followerska iyo lacago oo laga sameeyo bartaasi TikTok oo ah in gifti qof loo gado ayana waxaasi ay ku fiirinaya. Miss World dhaqankan dhaqanka xun ayay ku heysay magaalada Nairobi, laakiin hadda ayay timaaday magaalada Muqdisho, wax jirkeeda u qarsanna ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood waxay u maleeyaan haddii ay is asturaan in la aroosaynin ama la rabin. Waxay u maleeyaan nimanka in ay u baahan yihiin gabdhaha qaawan oo keliya. Ka damcaya gabar kalo gabar qaawan waa nin aad u indha adag, laakiin ninkaasi ilama aha in uu ka rabo mustaqbal, laakiin ninkaasi ayaa ka raba gabdhaha qaqaawan haddii uu guursado in uu keliya ku moodo ama ku danaysto. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kaloo xiisa leh.